Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ciidamadii Badbaado Qaran ee lagu yaqaanay xilliyada doorashada ay soo dhawaato Soomaaliya inay si weyn uga hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo si toosa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu hanjabay in ciidamadaasi dhowaan howlgallo xoogan ay ka fulin doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena ay ku hor istaagi doonaan damaca madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow ayaa si cad u sheegay tillaabadii qoray madaxweynuhu u qaaday 2021-kii iyo sidoo kale 22-kii bilowgeeda inay maanta tahay sunno in isagana si weyn loogu qaday iyo sidoo kale lagu hor istaago shaati tolashada uu sheegay Daahir Amiin Jeesow xilligan inuu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay xilli gebi ahaanba dhowaan gogashii madaxweyne Xasan uu dhigay magaalada Muqdisho ee fashil kusoo dhamaatay iyo sidoo kale damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani si weyn loo ogaaday. Qodobkaas weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale in sida weyn u bidhaamin doono, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Jubbaland ayaa si weyn isugu haya gobolka Gedo. Degmooyin ka mid a gobolka Gedo ayaa xilligani si weyn looga dareemaya dhaqaaqyo ciidan. Xogaha ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in degmooyinka gobolka Gedo qaarkood ay si weyn isugu horfadhiyaan ciidamo ka marqaata dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka marqaata maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin sarsare oo kamid a maamulka Jubbaland ayaa ku sugan qaybo kamid a gobolka Gedo. Haddaba xaaladda gobolkaasi oo cakiran iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gedo oo isaguna warbaahinta la hadlay, hadalla la yaab lana ka sheegay warbaahinta, isaguna sheegay inuusan xilligan isweyn ula shaqeynayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbalandna midkoodba. Haddaba barasaabku yuu la shaqeeyaa? Maxay tahay xilligani taytalka barasaabnimo ee gobolka Gedo ee uu ku shaqeynaya haddii uusan xilligani aaminsanayn lana shaqeynayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Gedo intaba ee xilal uu magacaabay oo dooda adag ay ka taagayen intaba waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamadii Badbaado Qaran abaabulkooda si weyna looga dareemayo magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan rugcada muddo badanna kasoo mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waraysi uu bixiyey waxuu si toosa ugu sheegay in ciidamadii Badbaado Qaran ay si weyn uga howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay in madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu gebi ahaanba diidan yahay in talada dhexda soo dhigay iyo sidoo kale in mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba laga wada shaqeeyo doorasho loo dhigayo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayuu si weyn ugu eedeeyey xilligan inuu talanayo shaati iyo sidoo kalena madaxweynuhu uu mar kale si weyn uga shaqeynayo soo laabashadiisa, marnaba uusan madaxweynuhu ka shaqeynanin arrimo la xidhiidha dowladnimada Soomaaliya, horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waxa uu sheegay maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu mashquul xoogan xilligani ku yahay sidii uu kusoo laaban lahaa iyo sidoo kale maamul goboleedyadii iyo sidoo kale madaxdii dowladda federaalk Soomaaliya dhammaanba uu xisbigiisa ku daray. Arrimaha waxa uu tilmaamay Daahir Amiin Jeesow inay tahay mid muujinaysa maanta madaxweyne Xasan inuusan u soconin nidaam dowladnimo iyo sidoo kale ka shaqaynta dowladnimada dalka. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in madaxweynuhu isagu horay u weeraray dowladdii isagu ka horreysay, inuu ciidamo samaystay, inuu kicin sameeyey, inuu Muqdisho dagaalo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay uu la galay dowladdii isaga ka horreeyey. Arrintaana ay tahay sunno xilliganna uusan dhihi karin dowladda Soomaaliya ayaa lala dagaalaya iyo sidoo kale dowladda ayaa lagu hor yimid marnaba, maadaama uu sheegay shalay isagu inuu ka dagaalamay Mirinaayo, isagu inuu ka dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho, dagaalo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac geyse uu la galay dowladdii hore ee maleeshiya beeleed abaabulay. Waxa uu sheegay shalay tillaabadii uu qaaday mid la mid ah maanta iyaguna inay qaadayaan iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Jared Jeesow ayaa dhanka kale la weydiiyey haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay awood ciidan u adeegsato mucaaradka dowladda Soomaaliya, jihada u furan mucaaradka. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax awood oo xilligani dowladda Soomaaliya u leedahay inay adeegsato iyo sidoo kale inaysan jirin ciidamo xilligani dowladda Soomaaliya awood ugu leedahay adeegsigooda iyo sidoo kale inaysan wax tillaabaa xilligani ka qaadi karin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay midaan waxba ka jirin iyo sidoo kalena si weyn u xusay inay maanta muuqato inay mucaaradku awood u leeyihiin inay isurisaa ku sameeyaan dhammaanba tillaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan uu sida weyn uga shaqeynayo. Daahir Amiin Jeesow ayaana si toosa u dul istaagay inay muuqato xilligani madaxweyne Xasan mudaxileedkiisii inuu dhammaaday, gabagaba ku dhow yahay, aysan jirina meel Soomaaliya isku raacsan tahay, doorasho heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay iyo sidoo kale dowladnimo xilligani uu tilmaamay inaysan waxba ka daabnayn. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan marka loo fiiriyo dowladdii isaga ka horreysay sidii ula dagaalamay iyo sidoo kale xilligaasi shaqooyinkii socday inayba ahaayeen shaqooyin si weyn u socday, balse uu sheegay xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu xilligan aysan wax shaqo ahayn. Waxa uu tilmaamay maamul goboleedyadii lala dagaalamay ee gogolihii uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho inay ku dhamaadeen fashil, goboladaas inay fashilmaan ayuu tilmaamay inuu sababteeda lahaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale isaguna si weyn uga shaqeeyey arrinta. Ayuuna tilmaamay xildhibaanku inay tahay mid si cad u muujinaysa madaxweynuhu marraba inuusan doonin inuu gorgortan ka gala xaalka dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha ayuuna si weyn xilligan ugu eedeeyey xildhibaanka, waxuuna sheegay isla tillaabadii shalay dowladdii isaga ka horreysay uu kula dagaalamay madaxweyne Xasan.
Maanta iyagu inay kula dagaalamayaan, isla iyadiina ay hiigsanayaan. Waxuu sheegay inaysan cidina cid kale xilligani wakiil u ahayn, isagoona tilmaamay inay maanta tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale mucaaradku ay si weyn xilligan uga go'an tahay kahortegidda dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ee xilligani uu sida weyn u sameynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay qaadayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sida uu doonayo dalkani inuu ku hogaamiyo iyo sidoo kale gogoladii uu dhigay Madaxweyne Xasan ee rajada badan laga qabay in mucaaradku iskugu keenay iyo sidoo kale inuu ku qanciyo, intaba in la tilmaamay inay isu bedeleen in warbixino looga dhegeysto hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaa waxaa ka timid dhaliil aad u xooggan. Ma jirto cid ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la raadiyey ama la isku dayey la qanciyo. Ma jirto cid lala fadhiistay oo xilligani la isku dayey dhammaanba tabashooyinka ay qabaan in laga xilligani qanciyo si dowladnimada Soomaaliya usii socotay iyo sidoo kale doorasho loo dhan yahay si dalku aad. Intaa waxaa dheer, xubnaha xilligani sida weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay cadaysteen inay warbaahintaas si weyn uga aflagaadeeyaan madaxda iyaga ka horreeyey iyo sidoo kale mucaaradka maanta. Waxaa si weyn u muuqanaya maalmihii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid a kuwii shalay dowladdii Madaxweyne Xasan ka horreysay oo hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, isla Madaxweyne Farmaajo durbaanka u tumayay, maanta Xasan inay u wadaan durbaanka iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan iyagii sidii mar kale ay kusii joogi lahaayeen. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwo maanta muujinaya in dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay baa qalqal badan uu ka jiray. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani eeda culus wajahaya. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa dhaliilo xooggan u jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeynayaan in Madaxweyne Xasan gebi ahaanba ka gaabiyey dhammaanba shaqooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay, inay tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya in xilligani uu qanciyo mucaaradka inuu gebi ahaanba ku fashilmay iyo sidoo kale inuu isu keeno Soomaali midaysan. Qoraahdii Madaxweyne Xasan uu ku galay doorashada, Soomaali mid ah, Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la, ayaa la tilmaamaya inay isu bedeshay Soomaali xilligani si weyn iyadu gudaheeda isu haysata, dunidan aan heshiis lahayn. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka ka taagan yihiin, madaxdii shalay dalka soo hogaamisayna ay banaanka ka taagan yihiin, saaxiibadii Soomaaliya ee ka howlgelayay xerada Xalane iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdishona warqad u qoray uu leeyahay xaaladda dalka kama hadli kartaan, dee Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la meesha ayay ka baxday, iyadina heshiis lama ahan, saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale dunidan heshiis lama ahan. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato xilligani gaabis siyaasadeed iyo sidoo kale fashil dhanka siyaasadda uu si weyn ugu dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay markasta keeni karto dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn u dhex muquuranayaan. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya mucaaradka magaalada Muqdisho inay halkaasi ka wadaan kulamo waaweyn, inay doonayaan inay ku dhawaaqaan qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay mucaaradka ayaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan sidii iyaga gudahooda ay u wadeysan lahayeen iyo sidoo kale midnimo iyaga gudahooda inay si weyn uga samayn lahayeen. Sidoo kale waxaa la arkayey qaar badan oo kamid a musharaxiinta xilligani doonaya inay u baratamaan doorashada 2026-ka oo iyagu si weyn uga shaqaynaya sidii doorashadaasi uga qaybgeli lahayeen iyo sidoo kale sidii doorashadaasi ay ugu guuleysan lahayeen, halka dowladdii dalka ee la doonaya inay doorashadaasi xilligan iyadu ka shaqaysan u muuqato inay ka shaqaynayso arrimo kale iyo sidoo kale inay dowladdu waqti iyo dadaal dheeraada ku bixinayso sidii mar kale hogaanka dalka ugu soo laabto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dhanka kale daawadayaal, gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya qayba kamid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, xarunta ganacsiga gobolkaasi, ayaa sheegaysa halkaa inay isku horfadhiyaan ciidamo kala tabacsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani taabacsan ee maamulka Jubbaland. Degmada Beled Xaawo waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo kamid a maamulka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha wasiirka amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya balse taabacsan ee Jubbaland, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo xilligani taabacsan, guddoomiyaal degmo oo taabacsan isla Jubbaland, iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeda oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani taabacsan. Dhowaan gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ka samaysay kadib markii taliyihii ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya u joogay gobolkaasi Giif uu si weyn ugu horyimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilka qaadis deg deg ayaa lagu sameeyey, waxaana taliyo cusub loo magacaabay Adan Dhafuure, sargaal in badan kasoo shaqaynaya gobolkaasi. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale iyaduna xiisada sii abuurtay. Gudoomiyihii ka howlgelayay degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya in dhanka kale Jubbaland iyaguna isla gudoomiye kale ay wataan, halka gudoomiyaha xilligani sida buuxda gacanta ugu haya qaybo badan oo kamid a degmadaasi la tilmaamayo inuu taageersan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ciidan oo la tilmaamaya inay yihiin ciidamada militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliska ayaa la shaqaynaya gudoomiyaha degmadaasi. Maalmihii ugu dambeysay muuqaalada ka imanaya degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale wararka xilligani sida tooska ah aan ugu helayno intaba waxay xaqiijinayaan in badan oo kamid a ganacsiga magaaladaasi iyo sidoo kale soo socodkii inuu ku yimid gaabis aad u xoogan, maadaama la tilmaamayo in laba ciidan, laba maamul iyo sidoo kale labo xilligani madax si weyn iskaga soo horjeeda isku sugayin isla degmadaasi. Cabsi weyn ayaa arrintaas laga qabaa. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyaanka iyo ganacsada ku sugan ee degmadaasi ayaa xilligani diraya fariimo nabadeed, waxayna sheegayaan in markasta laga shaqeeyo nabadda magaaladaasi iyo sidoo kale inaysan Beled Xaawo xilligani marnaba xamili karin.
Dagaal si weyn uga qarxa dhowr jeer degmada Beled Xaawo waxa dagaal ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Jubbaland. Xilligan waxaa muuqanaysa in xiisadani ay ka xog badan tahay tii hore. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligan waddo isbedelo ay ku sameynayso saraakiisha ciidan ee gobolkaasi. Dhowaan saraakiisha dhanka militariga ayaa wax kabedel lagu sameeyey. Arrimahana waxaa la tilmaamaya inay Jubbaland u arkaan in culaysku si weyn ugu sii kordhayo. Dhanka kale, barasaabka ee gobolka Gedo, horena ula shaqeynayay maamulka Jubbaland, muddooyinkii ugu dambeynay la shaqeynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu bixiyey waraysi ee aad loogu weeraray. Barasaabka ayaana sheegay inuusan xilligani la shaqeynin dowladda Soomaaliya, Jubbaland uusan la shaqeyn. Sidaasoo ay tahay, haddana magacaabis ayuu sameynaya, guddoomiyaal degmooyin ayuu magacaabaya, sidoo kale waxa uu magacaabaya xubno kamid a maamulka gobolka ee degmooyinka kala duwan ayuu isku dayaya inuu maamulo. Arrimahana xilligani waxuu ku sheegay inuu markasta, laakiin barasaabku arrinta uu sida weyn xilligan uga hadlay, in badan oo kamid a bulshada waxgaradka siyaasiyiinta gobolkaasi ay soo dhaweeyeen, waa inuu ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda. Waxuu si toosa u sheegay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan xilligani waxba u haynin bulshada gobolkaasi, in laga shaqeeyo gobolkaasi nabadgelyadiisa. Waxa uu sheegay uguna baaqay xilligani madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee isku horfadhiya degmada Beled Xaawo ciidamada inaysan isku layn, in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Dhanka marka loo fiiriyo, aad ayaa loo soo dhaweeyey hadalkiisa, halka sidoo kale inuu xilligani ku dhawaaqo inuusan la shaqayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbalandna ay dhaliilo xooggan ay ka imaadeen. Inta ayaan ku samirayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dib xiisa.